Xalfad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Madrasatu Najaax ee magaalada Gaarisa. Xalfadani oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, culimaaudiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana marti sharaf ku ahaa dacwad soo oogaha guud ee dalka, Master Nuurudiin Xaaji. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii kasoo qayb gashay ayaa hambalyo u soo jeediyey ardaydii qalinjebisay.
Dhammaan dadka halkan iskugu imaaday munaasabadan maanta kasoo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada, ardayda oo ayaga maanta aan halkan iskugu imaanay liajligood oo takharujahayaan, waxaynu leenahay mabruuk, Allahayna barakeeyo. Wixii aad soo barateen maaragtay wanaagsanaa ee halkan aad kusoo barateenna Allah inagu anfaco, ummaddana Ilahay ha ku anfaco insha Allahu tacaala.
Waxaan iskugu imaanay meeshan xafladda NATO inaan ka qayb galno insha Allah. Maanta noogu horeysa barkeen inaan noola yeero oo meeshan lagu casumo. Midda labaad, waxaan rabaa Sheekh Khaliif wax uu arrimo meeshan ka sheegay oo maaragtay ku saabsan waxgalka iyo in garab istaagga madarasooyinka, in dadka mas-uuliyiinta iyo maaragtay beec mushtarka magaalada inay ka aada uga qayb gashaan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo caruurta dhalinyaradeena maanta qalin jebinayaan. Mabruuk, Ilaahayna anfaco, Ilaahayna maaragtaa kuwii maaragtaa culimmadii hore meeshooda galeen oo wax badan noo qabteen na anfaceen Ilaahayna ka dhigo insha Allah bilmillahi kariim.
Dhanka kale, ardayda ayaa nala wadaagay dareenkooda ku aadan qalinjebintooda maanta.
Magacaygu waxaa weeye Axmed Aadan Mawliid. Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin jebisay Madrasatu Najaax Alislaamiya. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay wallaahi, farxaddeydii lama soo koobi karo. Waxaan rajaynayaa inaan waxbarashada usii wado, maasha Allah. Sidaan maanta aan meeshan uga takharujnay, insha Allah waxaan rajaynaya inaan jaamacad iyo heer sare ahaa uga sii takharujno. Dadka walaalaha ee uga sii dambeynna waxaan ku boorin lahaa inay maalintoo kale ay macnaha aad u tamaniyaan.
Waxaan ka mid ahaa ardayda sanadkan baxayso ee ka tirsan 75-ta arday ee dafcada ah 37. Oo horeyn horta waxaan bali u dirayaa ardada dhammaan ee asla takharujnay iyo macallimiinta si fiican noo soo barbaariyey. Waxaan mar labaad haddana hambali u dirayaa waalidiintii u hoolanaa subax walbo inaan cilmiga aan usoo kalanay akhriskaas. Dhammaan muslimiinta intii kasoo qayb gashay waxaan leeyahay kusoo dhawaada madrasada Najaax iyo qalinjibinteenna. Waa mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay. Waxaan si khaas ahaan u salaamayaa waalidiinteyda in badan maxaa lahayay iyo waqti badan ii horay oo juhdi ugu bixiyey inaan wax barto. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Xaqiiqatan dareenkayga aad ayuu kacsan yahay, aad baanan u faraxsanahay maadaama aan yahay mid qof macnaha maanta takharujayo. Waxaa maxaa iskale waalidiinta ayagoo sabab u ahaayeen macnaha maanta inaan halkan soo gaaro. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen macallimiinta juhdigooda aanan ka gaabinin. Waxaan sidoo kale waxaan balyaynayaa ardayda aan isla takharujayno sanadkan dufcada ah 37.
Ugu dambeyn, maamulaha madrasada Najaax ayaa naga siiyey warbixin xafladda, isagoona dhammaan muslimiinta caalamka uga hambaliyeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan.
الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta munaasabadan waxay ahayd munaasabad qalin jabin Madrasat Najaax, dufcadii laba dufca oon isku darnay, dufcadii 36aad iyo dufcadii 37aad ayaa xafladooda ayaan maanta ku jamcinay meesha. Dabcan madrasada waxaan ka warranay taariikh dheer. Taarikhda waxaan malaynay dee waqti hadda nooma saamaxay, laakiin si guud ahaane Madrasata Najaax waxay bilaabatay 1962dii. Waxay ku bilaabatay madrasada ibtidaa'i ama dugsiga hoose. Wax yar kadib waxaa lagu daray cadaadi, dugsiga dhexe. Ka bilaabato 85 madrasada waxay yeelatay qaybta ama lagu daray qaybta thanawiga, dugsiga sare, 1985tii. Markaana waxaa baxeen dufcadii koowaad oo thanawiga ka baxaan, waxaana ay ahaayeen lix arday. Laga soo bilaabo wakhtiga ilaa maanta aan joogno 221, intaa madrasada dufacaadka takharujka waan israacayeen sanad kasta taqriiban arday ku dhow 100. Waqtiyaal qaar waxaa baxeen 102, 130, 150. Ayaamaan haddambena muxuu ahaa 100 ilaa 70 ay u dhexeeyaan inta baxayaan. Marka maanta alxamdulilah waxaan loo dabaaldegay.
Oo xafladdaad u jeedeen, munaasabadda qiimaha badan oo marti sharaf badan ay ka soo qayb gashay, oo dayfu sharaf ama guest of honor ka ahaa walaalkeen Nuurudiin Maxamed Xaaji Yuusuf, DPP. Waxaa kaloo joogay meesha ka soo qayb galay, muxuu ahaa, gafanaheenii hore, Nadiif Jaamac Aadan Jaamac Deerow, iyo mataqaanaa siyaasiyiin fara badan, walaasheen Safiya Cabdi, MP-gii Ijaara, walaalkeenna Cabdikariim Cuthmaan, MP-gii muxuu ahaa Faafi, dad kale oo siyaasiyiin oo magac iyo mataqaanaa kule waddankan ayaa runtii ka soo qayb galeen. Marka jazaahum Allahu khayran, aad iyo aad ayay ardayda uga farxiyeen iyo madrasada ilaa way ka farxiyeen. Marka xaqiiqatan aad iyo aad ayaan raadi uga ahayn, way ku mahadsan yihiin. Waxaa mahadsan dadweynihii ka soo qayb gala meesha, culimada, odayaasha, maamooyinka. Waxaan mahad u celinayaa bahda warbaahinta. Xafladda waxay ka koobneed laba dufcoon isku darne, yani laba qalin jebin. Sanadkii hore oo qalin jebinta xafladda ay suurtagal waasay corona sababtiisa iyo mataqaanaa nidaamkii dowladda ay mamnuucdo in laisu imaado. Sanadka iyo sanadkan ayaan hadda wada jamcinne. Waxay ka koobnaayeen sanadkii hore kuwii takharujeen waxay ahaayeen 55, sanadkanna 75 ayaa takharujtay. Marka labada muxuu ahaa tire 55 iyo 75 laisku dare ayaan mataqaanaa xafladooda qalin jebin ayaan mataqaanaa ayaan safartan hadda ayaan maanta ayaan kulminne. Marka waxaan u dabaaldegayna waxay ahaayeen ardayda. Runtii ardaydaadana muxuu ahaa qalinjabintooda ama muxuu ahaa najaaxooda si fiican ayay u najaxeen. Qaybta hore waxaa mumtaaz waxaa gashay ama darajada koowaad 20 iyo arday canug ayaa gashay. Qaybtan dambe oo hadda safartan na waxaa mumtaaz ahayd ama darajada koowaad 25. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwa ayaga kuwii diintooda muxuu ahaa iyo dadkaba anfaceen oo waxay barteenna ku camal faleen Allaha ka dhigo, Allaha u barakeeyo. Waan ugu tahniyeynaynaa runtii najaaxaas oo baahirka oo aad iyo aad ay u najaxeen ardayda. Ilaahayna subxaana wa tacaala towfiiq ayaan oga rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Madrasatu Najaax oo ka mid ah madaarista ugu faca weyn ayaa qaabishay qalinjebinta dufcada 36aad, 37aad ee madrasada, kadib markii ay baaqatay xalfadii qalinjebinta ee sanadkii tegay sababo la xiriira cudurka COVID-19. Qaasim Saalax Bashiir, Qaasim Filibiin, warbaahinta BTN, Gaarisa.